Si loo xoojiyo qorshaha amniga ee difaaca ee ahmiyadda u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku saleysan tubta amniga iyo cadaaladda ayaa looga hadlayay shirkan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dalalka ka taageera arrimaha amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiye kulanka oo ay qeyb ka ahaayeen wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada qalabka sida. Shirka oo ahaa mid 3 biloodla ah ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu taageerayaasha caalamka ee arrimaha amniga usoo bandhigay in barnaamijyada ay dowladda Soomaaliya ku caawinayaan lagu saleeyo halbeegyada ay tilmaamayso tubta amniga iyo cadaaladda ee xukuumadda, islamarkaana ay kula shaqeeyaan. Dowladaha saaxiibka la Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay horumarada ka socda dalka sida amniga, dib u habeynta ciidanka qalabka sida ee lagu ogaanayo tirada iyo tayada ciidanka qaranka, dib u soo celinta xarumihii ciidanka ay leeyihiin iyo dib u dhiskooda, la dagaalanka musuqmaasuqa, horumarka hanaanka maamulka maaliyadda, ballan qaadana in dowladda Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu shirku soo idlaaday ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda shirkani iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Waxyaabaha looga hadlayo waxay ahayd arrimaha amniga. Barnaamij waxaa jira Strand 1, Strand 2A oo CAS la yidhaahdo oo approach security ayaa looga hadlayay. Runtii wuxuu ahaa shir oo aad iyo aad muhiim uga ah dalkeena Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan runtii focuska aan saarin way ahayd wixii noo qabsoomay iyo waxyaabaha noo dhiman aan rabno in ay noo qabsoomaan, ay ka mid yihiin barnaamijkii taxanaha ahaa ee London Pact ee ka soo bilowday oo noqoseeyey national security architecture-kii iyo transition plan, kala guurka ayaa qayb ka ahaa siyaabihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhisi lahaa capacity-gooda, loo kordhin lahaa tayadooda iyo tababarkooda si aan u gaarno qaabkii aan kala wareegi lahayn AMISOM. Ha tubta amniga, roadmap to security-ga oy dowladda hadda ay qaadatay, ay rabto inay ku shaqayso 2da sano hartay ilaa 2027da, waa la wadaagnay. Waa qeybaha ugu muhiimsan aan ka hadlaynay sidii loo meel marin lahaa, loo horgelin lahaa. Waxaa qayb ka ah qayb international community-ga ay qayb ku leeyihiin oo ah sidii lagu caawin lahaa hirgelinta qorshe hooleedyada ee ku cad tubta amniga iyo cadaaladda.
Shirkan ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo amniga iyo difaaca qaranka ee dowladda Soomaaliya ee ahmiyadda weyn siinayso si looga adkaado islamarkaana dalka looga xoreeyo maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab oo ficilkooda uu ku salaysan yahay gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.